Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ciro, oo booqasho ku tegaya rasmi ah dalka Imaaraadka Carabta maalinta Axadda. Waxaana Imaaraadka Carabtu noqonaya dalkii ugu horreysay ee uu booqanaya madaxweyne Ciro. Haddaba booqashadii la filayey in uu ku tago Etoobiya ama Jabuuti, oo labaduba markaasi u soo dira casuumaad oo ka dalbanayay madaxweynuhu inuu ku soo horeeyo waddanka koowaad u booqanayo uu ka dhigo, oo labadiiba uu gas amaba gembis u sameeyey, iyo sababta ugu weyn ee markaasi uu labadaba uga muquurtay, uu haddana u doortay inuu Imaaraadka Carabta ka dhigo dalkii ugu horreeyey ee uu booqanayo madaxweyne Ciro, iyo ujeedada weyn ee ka dambaysa. Waxaa kaloo ku soo qaadanaynaa barnaamijka dowladdii fadhiidka Soomaaliya iyo cadowgii Somaliland oo qacdii ugu weynayd ay ka yeedhay, iyo Tibor Nagy oo loo doortay madaxa Afrika ee markaasi wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ay u soo magacowday, iyo dhinaca kale Soomaaliya oo uu madaxweyne Trump ku daray toddobada dal ee uu mamnuucay ee uu qalinka cad saaray oo aan fooda gelin karaynin dalkaasi Maraykanka, wixii ka joogan in laga soo daadguraynayo, iyo kuwii isku sheegi jiray dowladda fadhiidka inay matalaan ee dalka Maraykanka sida habqanka u geli jiray, iyaga oo ka dhiganaya meel ay ka soo weeraraan Jamhuuriyadda Somaliland, ay ka hor istaagaan aqoonsigeeda, oo ay gaadhay heer xitaa ay markaa kooxaha argagixisada iyo ictisaamta iyo waxaasi ay masaajida Maraykanka ku dhex yaala ay halkaasi uga soo hanjabaan, heer ay ka gaadhay inay dhahdaan jihaad ku qaada wixii ay markaasi halkaasi weeraray naga soo qaadi jireen ee godmuluca u ahayd, oo Maraykanka madaxweynaha cusub ee Master Trump gebi ahaanba uu mamnuucay. Wixii kooxaha argagixisada halkaa joogayna waa la qaqabanayaa, qaarna waa lasoo tarxiilayaa. Wax allaale wixii fadhiid Soomaaliya halkaa u fadhiyay oo dhana ay naga soo caayi jiray kulli sutida loo qabtay. Waxaana hadda la sheegayaa in ay khadka casaarayeen xitaa kuwa madaxdooda sheeganaya. Waanii horena idinku sheegay in ninkii Fiqi xitaa in xabsiga loo taxabo laysku dayey oo uu dirqi ku badbaaday. Qodobada iyo qodobo kale ayaan idiin hayaa, kusoo dhowaada barnaamijka. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijkee. War haddana soo gaadhay ayaa waxaa la xaqiijiyey in madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, uu booqasho rasmi ah ku tegayo dalka Imaaraadka Carabta maalinta Axadda. Waxaana la sheegay madaxweyne Ciro inuu go'aansaday in markaa Imaaraadka Carabta uu noqdo dalkii ugu horreeyey ee markaasi uu booqasho ku tago tan iyo markii madaxweyne loo doortay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana hadda la sheegay in markaasi sababo dhowr ah uu ku doortay Imaaraadka Carabtu inuu noqdo dalkii ugu horreeyey ee uu booqdo, taasi oo horta qodobka koowaad ay tahay baa layidhi dalka Imaaraadka Carabtu waa dalka maalgashiga ugu ballaadhan ku sameeyey dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan dekadda Berbera oo hadda kaalinta toddobaad ama sideedaadba ka gashay liiskii markaa Baanka Adduunku soo saaray dekadaha caalamka lagu qiimeynayey, taasi oo xitaa wadamo waaweyn oo Yurub iyo Maraykan ku yaala ay dhaaftay qiimeyntii dekadda Berbera heerka ay ka gaadhay markaasi horumarka lagu sameeyey. Haddaba balaayiin dollar oo lacaga oo Imaaraadka Carabta u gashaday Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan dekadda Berbera, ayaa waxaa ka dhigaysaa baa la yidhi markaa in hadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu markaasi booqashadii koowaad uu ku gala bixinayo dalka Imaaraadka. Ta kale, waxaad ogaataa in markaa Imaaraadka Carabta uu yahay xitaa aqoonsiga Somaliland cidda dabada ka riixaysa, oo ma garatay, xitaa heshiiskii Etoobiya iyo Somaliland cidda dabada ka riixaysa, runta ma kala sheego, Imaaraadkay ahayd. Waayo dekada uu maalgashiga ballaadhan ku sameeyey ayuu u raadinayey meel markaa customers ama macaamiil wax ka soo degsata, oo 120-ka milyan ee qofka Itoobiyaanka ah ee markaasi alaaba la soo degaya market ama meel ay wax u soo maraan, oo yacni inay noqoto dee balaayinka dollar ee uu dekada gashaday Imaaraadku ujeedadiisa ugu weyn horta taasuu ka lahaa. Marka dhinaca kale Somaliland in la aqoonsado dabada ayuu laftarkeeda ka riixayay. Xitaa aqoonsiga Maraykanka galaangal buu ku lahaa baa layidhi, oo markaa uu loobin garaynayey in markaa Maraykanku uu markaasi aqoonsi siiyo Somaliland oo xagga ammaanka marka la eego gacanka.
Oo sida oo kale dee ay ka mid tahay xitaa in Israa'iil oo kale uu ku dhiirigelinayay in la siiyo iyadana saldhig Berbere laga siiyo, si markaa dagaalka Xuutiyiintu ku hayaan halkaas si looga badbaadiyo oy danaheeda ka ilaashato. Yacni waxyaabo badan baa la sheegay Imaaraadku inuu markaasi kusoo dhiirigelinayay oo suuqa ugu jiray badda aqoonsiga Somaliland, iyadoo cid kastoo markaasi goobta istaraatiijiga doonaysana la hordhigay shuruudda ah aqoonsiga. Haddana waxaad ogaataa Maraykanka madaxweynaha cusub ee qabsaday, Master Trump, iyo markaasi Imaaraadku waa saaxiib dhab ah oo ma garatay lama kala dhex maro. Waxaana weeyaan muxuutahay dadka wadamada xitaa dee saaxiibka la xagga hoose ama xagga daaha gadaashiisa dabada ka riixaya, yacni Maraykanku aqoonsi siiyo, isagoo xitaa danihiisa ugu jiraan oo laga tusayo in danihiisa ganacsi iyo ka moogtay dee military iyo xitaa ay markaa goobta istaraatiijiga ee Somaliland ku taalo uu markaasi ay muhiimadda u saaro. Isku soo duubo, muhiimadda horta Imaaraadku wuu inoo leeyahay. Ta kale, qodobka labaad ee ku dhiirigelinaya Cabdiraxmaan Ciro inuu markaasi booqdo Imaaraadka waxa weeyaan ba layidhi cadaadiska kaga imanaya labadan dal ee markaasi loolamaya ee daha gadaashiisa iska dilaya ee haddana wejiyada qarsanaya. Waa kow waxa ka Jabuuti oo diidan markaasi in Etoobiya aynu xidhiir la yeelano, danaha Itoobiyana kasoo horjeeda Somaliland, haddana saaxiib bay iskaga dhigaysaayo, waayo 3 bilyan oo dollar in ka badan oo moogtahay lacag ah oo dakhli ah bay Jabuuti ka heshaa alaabaha Etoobiya kala soo degaysa dekedaheeda. Nolosha dhan ee Jabuuti gebigeeda 97% waxaa la sheegaa inay ku xidhan tahay Etoobiya. Dee saldhigyada military ee dhowr iyo tobanka wadan uu kiraysta ee uu sanadkiiba kagu yar 50-ka milyan oo dollar ina Geela ka qaato, waxaas jeebkiisa ku dhacaan. Laakiin dadka dee moogtahay danyartee reer Jabuuti dhaqaalahoogu 97% waxaa la sheegayba dekadaasay quutaan. Wix allaali wixii saldhigyo kalena isaga jeebkiisa ku dhacaan, oo waa kan dee Somaliland kula dagaalamo moogtahay ilaa doorashooyinkoygii faraha kula jiray. Kolba qofku doonaya yidhahdo halkaa kaana dila kaana daaya moogta, halkaasuu dee boos ka yahay Geeska Afrika ilaa iyo xaggaasuu Soomaaliya faragelin ku hayaayo, dee ku doonana moogta soo saara, ku doonana u eryadaa. Marka isaga iska dhaafo. Calaa kulli xaal, ina Geelle wuxuu isku dayey markii la caleema saarayey Ciro in markaasi uu kasoo qayb galo, laakiin madaxweyne Muuse Bixi Cabdi ayaa qalin cas ka saaray inaanu mufti ka socday ina Geelle uu yimaado Somaliland. Waa looga dhaartay. Sidaa darteed ina Geelle waxau yidhi, maadaama lay diiday inaan kasoo qayb galo caleemasaarkaagii, haddaba waxaad noogu timaadaa Jabuuti. Warqad buu soo diray booqashaha. Haddaba waxaana taasi ka hor yimid oo diiday dadka reer Somaliland oo markaasi u arka hadda in cadowga soo jireenka ee isqarinaya ee diidan aqoonsiga Somaliland ay Jabuuti tahay ayay u caddaatay, ogaadeen sanadkii aynu aqoonsiga dee geedka dheer geedka gaaban u fuulay dagaalka aynu ku jirnay ee aynala dagaalamayeen, sida oo kale dowladda Jabuuti iyo bareedhay iyo Masaaridii oo godadka ka soo baxay iyo Qatar iyo Turkiga, afartaa dal oo aynu haysanay dad wanwanaagsan oo ina jecel ayaa la ogaaday inay yihiin cadowga Somaliland ee diidan horumarka iyo aqoonsigeeda. Dhinaca kale waxaa markaasi iyagu daawal aynu naqaanay cadow soo jireen Soomaaliya ahaydoo dee dowladda fadhiidka, yacni iyadoon iska ogeyno nimaad dagaalamaysaan dee meel kastuu kaaga yimaado waxba kuma yeelaya isagu moogta, laakiin kaisku kaa gaabinaya godmulaca ku jira ee hadhow kugu soo baxa, kaasaa markaad ogaatid qalbijabka iyo nacaybka loo qaaday aanu hayn dee mid sahla moogta. Calaa kulli xaal, reer Somaliland way uga dhaarteen madaxweyne Ciro inuu booqasho ku tago Jabuuti, waxaana looga digay in dadku iyagoo moogta gadoodsan ay madaxtooyada kusoo daadan doonaanba haddii uu markaasi booqasho ku tago Jabuuti. Dhinaca kale haddaba waxa la yidhi madaxweyne Ciro isaga oo dhinaca kale mogtay dee Jabuutina iska dhisaya ayuu Etoobiya inuu booqasho ku tagana gas buu siiyey. Marka labadiiniiba Jabuuti iyo magaratay dee Etoobiyayba iga raalli ahaada buu yidhi, saa darteed buu Imaaraadka ku doortay baa la leeyahy. Waa hagaag. Dhinaca kale waxaa jirta aqoonsiga Somaliland oo hadda dee marba ka dambeysa waa cadceed soo baxaysa oo soo ifaysa, wataa imika soo cadaatay, wataa soo casaatay, wataa godkii ka soo baxay, wuu socdo aqoonsigu, wax istaajin karaana ma jirto. Ilaahay idamkii heestii ahayd ma garanaysaa, Somaliland waa cadceed soo baxayso aan sacab lagu qarin karin, tii baa run noqotay oo imika socoto, sacab laguma qarin karayo. Waxaa imika loo doortay arrimaha Afrika.
Mid ka mid a raggii bogta rugcadaaga ah ee aqoonsiga Somaliland inagala qayb galay Maraykanka ee inoo loobigaray jiray, yani taageerayaasha ugu waaweyn ahaa, Tibor Nagy ayaa loo magacaabay markaasi arrimaha Afrika. Waxaana markaasi ay tahay guul weyn oo Somaliland usoo yotay cadowgii Somaliland ee dowladdii fadhiidka iyo mogta kuwii kale dee Daaroodka G21-ka la baxay. Maalin walba gobol baas baa u dhacaya, kolba meelba kaga soo baxaysa oo la leeyahay Somaliland way socotay, markaas iyaguna moogtahay qaracan ku dhacaya. Calaa kulli xaal, Tibor Nagy waan soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay markaasi ku soo dhawow. Dadka reer Somaliland waxay sugayaan markaasi wada shaqaynta Maraykanka iyo markaasi maamulka cusub ee Trump iyo Tibor Nagy tiimkiina moogtahay Trump. Marka aqoonsigii Somalilandna in la hirgeliyo ayaa la sugayaa ayaanu leenahay sida ugu dhaqsaha badan leh. Dhinaca kale, waxaad ogaataa dowladdii fadhiidka ee Soomaaliya albaabada loo sii xidhaya mar mar ka dambeysa. Maanta wuxuu soo saaray madaxweyne Trump toddoba dal oo uu yidhi way guul daraysteen, waa failed states. Dalkiina aamina oo jooga oo ka shaqaysta oo nabadaysta, maxaad igaga soo yaacaysaa buu taaganya. Anugu waan taageersanaya fikirkaa moogta. Dee nin dalkiisiba soo gubay oo doonaya haddana inuu Maraykanka gubo, dee taasi wax loo dul qaadan kara maaha. Waa dalkiina joogto, ka shaqaysta buu yidhi. Toddoba dal buu mamnuucay. Waxay doonayaan moogtahay inay dalalkaasina gubaan. Waa run weeyaan. Imika haddii qof bilood dalkaaga aamin oo ka shaqayso, qaar baa kule ma muslim nacayb. Maxaa muslim nacayb? Waxa weeyaan dalkaaga ka shaqayso, aamin. Aduu maxaa hadduu gaal yahay aad kaga cararaysaa waddankiisa? Dee waddankaaga aamin oo shaqayso. Waana gaala bay ku oranayaan, waana ku cararayaan. Dee taas waa caqli xumo. Toddobada dal ee la mamnuucay Soomaaliya kowka waxa weeyaan horta Somaliland xag masiibaday ku ahaayeen raggaas waa ragga ay ka gaadhay wixii dee kooxihii argagixisadaha. Wayn arkayna sanadkii ugu dambeeyey waxay samaynayeen Minnesota dhexdeeda, masaajidada ayaa lagu kaga dhawaaqayeen oo ay lahaayeen jihaad Somaliland ha lagu qaado. Marka dee dowladdii hore howlaha kale khaniisnimada iyo dee qoomuluud ku mashquulsanayd ee Biden waxba may odhan jirin, waayo iyadu dee mashaariic kale ka fulinaysa Soomaaliya, waxbaas waxba kamay gelin. Laakiinse intii oo dhan kooxii argagixisada ahaa waxay awood ku yeesheen Maraykanka dhexdiisa inay jihaadka ka qaadaan dadka oo ay Somaliland kaga soo qaadaan. Bal Cali Wajiis iyo kan muxuu ahaa ina baalkii fiqigan wasiirka masaajidada dhex fadhiistaan bay lahaayeen Somaliland hala burburiyo oo jihaad ha lagu qaado. Waa Maraykan dhexdiisii heerkaasay ka gaadhay. Marka fidmo odayaashaasi oo kale in lasoo tarxiilo waa wallahi waa waajib weeyaan. Waan arrinay Somaliland guul waa weeyaan baan aaminsanay. Waxaana uu mamnuucay uu yidhi cid Soomaaliya ka iman kartaa ma jirto, walaa macal madaxdoodan xitaa la ogolayn, qalin cas bay saaran yihiin. Waayo waa waxa weeyaan dee waa failure, wax guuldaraystay, guuldarro mooyaane dhibaato kale kuuma keenayo. Marka Master Trump waxa weeyaan ba saaxiib dhowo moogta Ilaahay noo dooray, innaguna waxaan diyaar lanahay in la shaqaysano, in lala shaqaysto oo ma garatay ganacsi iyo dee horumar laga wada shaqeeyo diyaar buu yahay, oo xitaa Soomaaliya waa sababta u aqoonsanayaba. Laakiinse inta masiibooyin lana qaxoonti lagu dhex dejiyo, hadhow tolona ay dadka halkaa jihaadka ka dhawaaqaan ay kaaga soo duulaan. Bal ka waran Somaliland maxay ku samaysay markay shalay sanadkii hore ay masaajidada dhexdeeda ka dhex lahaayeen ku duula oo ma garatay jihaad ku qaada oo dalkan nabaddaa burburiya? Bal waxaa ka waran waxa ku hadlayeen, miyaanay waa argagixiso ahayn?